Cayaarihii Champions League cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhaca oo waxay dhex mareen Villa iyo Bayern Munich. Real Madridna waxaa ka adkaatay kooxda Lille, Liverpoolna waxay ka adkaatay kooxda Bologna ayay ka adkaatay. Juventus iyo RB Leipzigna 2-3 ayay ku kala tageen. Laakiin markaan u leexano dhanka Aston Villa iyo kooxda Bayern Munich, inta badan kubadda waxaa haystay Bayern Munich ayaa haystay, oo shaxda uu la yimid Emery waxay ahayd inuu isdifaaco kadibna weerar celin uu ku qaado. Shaxdiina aad iyo aad ay ugu shaqaysay. Emery waxaan la soconaa macalin aad iyo aad u fiican inuu yahay, suurtagalna uma ahayn inuu afka hore uga hortago kooxda Bayern Munich, taasoo kuwaasoo aan ognahay inay haystaan cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo weerarkoodana aad iyo aad u fiicanya, oo Gnabry iyo Coman inay labada dhinac kala joogeen. Cayaaryahan kale Harry Kane nambarka 9aad oo ahay, laakiin Jamal Musiala waa la fadhiisiyey inkastoo qaybtii dambe la keenay. Taasna waxay ku tusaysaa awoodday haystaan asiga iyo Sani iyo la keenay. Marka xataa cayaaryahanada u fadhiyay Bayern Munich cayaaryahano aad iyo aad u fiican ayay ahayn. Si kastaba haatee, kooxda Villa oo aad iyo aad isu difaacayso, difaacooda aad iyo aad u fiicnay, weerarkoodana waxaan isleeyahay awood badan may lahayn, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Ollie Watkins inuusan wax dhaqdhaqaaqa oo weyn uusan sameyn markii laga reebo hal kubad oo madaxa uu ku gamay markii laga reebo. Hase yeeshee cayaaryahankaas markii la bedelay oo la keenay Jhon Duran, cayaaryahankaas oo 20 jira oo Colombiano aad iyo aad u fiican ayaa inta badan markii la keeno wuxuu dhaliyaa goolal ayuu dhaliyaa. Taasna waxay keentay in uu gool aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyey oo goolhayaha Bayern Munich uu ka kor qaaday. Kadibna Bayern Munich ay isku dayday inay weerar xoogle ay soo qaado, hase yeeshee uma suurtagelin oo difaaca ayay aad iyo aad u xirteen iyo dhexda. Laakiin waxaa aad iyo aad u cayaaray goolhayaha Villa Martinez, kaasoo kubada la yaab leh ka badbaadiyey kooxda Bayern Munich ayuu kubada badan ka badbaadiyey. Waxaana qabaa in hadduusan goolhayahaas kubadahaas badbaadi lahayn, Bayern Munich ugu yaraan inay barbardhac ay geli lahayd ama ay guuleysan lahaydba fursadaha ay heleen oo laga celiyey markii la fiiriyey. Laakiin Emery shaxdii uu la yimid aaday ugu shaqaysay oo shaqa muusan ku lahayn kubadda inuu haysto, laakiin shaqadiisa waxay ahayd inuu isdifaaco oo weerar celinna uu uga faa'iidaysto. Taasna way aad iyo aad u shaqayso. Emery waxaan la soconnaa inuu tababare u ahay kooxda Arsenal, laakiin Arsenal maysan sugin oo waqti maysan siin oo way raacdeen. Laakiin Villa 2 sano ka hor ayuu u yimid oo waxaan la soconnaa Gerrard ayaa lagu bedelay. Markii la keenana kooxdaas saddexda dhacayso ayay ku dhadhaweydo, hoostaas ayay joogtay. Wuu ka soo qaaday Champions League ay hadda cayaarayaan, horumar weyn ayuu gaarsiiyey. Taas waxay ku tusaysaa macallin fiican inuu yahay. Cayaarta markay socotay oo arkay inaysan waxba kala socon, bedel fiican ayuu sameeyey. Bedelkii uu keenana cayaaryahanka Jhon Duran kubaduu dhaliyey, Barkley uu keenay, cayaartooyu kaleba bedelay. Marka waa tababare aad iyo aad weyn, cayaarahana Euro aad iyo aad ula socdo. Kooxda Villana aad iyo aad ugu faraxsan tahay, inkastoo lacago badan la siin, haddana cayaartooyda oo haysto ayuu isku ilaaliyaa. Marka waxaan leeyahay Emery aan ma u malaynaya inay koob qaadi doonaan, laakiin caawa taariikh ayay gaareen oo Bayern Munich ayay 1-0 uga adkaadeen. 1982diina koobka ay ka qaadeen oo Champions League xilligaas lama dhihi jirin, laakiin koobka ayuu guuleystaa. Marka taariikh labaad ayay dhigaan. Marka waxaan isleeyahay Villa aad iyo aad ayay u socon doontaa. Laakiin dhanka markaan u leexano kooxda Liverpool iyo Bologna, aan ognahay kooxda Liverpool laba kooxoo Talyaani inay ka adkaatay oo AC Milan hore uga adkaatay, haddana ay ka adkaatay Bologna ee aad iyo aad weerar xoog leh oo isdaba jooga in ay ku haysay. Saalaxna kubad fiican inuu u dhigay cayaaryahanka Mac Allister ee dhexda ka dheelo oo meeshaasna goolka uu u dhaliyey koowaad. Si kastaba ahaatee, qaybtii dambe ayaa Maxamed Saalax wuxuu ka dhaliyey gool cajiib ah oo dhinaca midigta intii laga siiyey oo isdhahay gudaha gal, ay u qaateen inuu gudaha gelayo, ayuu kor la maray, kadibna kubaddii ayadoo jaran ayuu geeska kale ka dhigay. Taasna wuxuu ku noqday cayaaryahankii Afrika u dhashay ee Champions League ugu gool dhalinta badan ayuu ku noqdo Saalax. Waxaan la soconnaa rikoorro badan inuu jebiyey, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay kooxda Liverpool labadii cayaar ay cayaartay lix dhibic ayay haysataa. Cayaarta kusoo socotana waxay la cayaari doonaan kooxda Bayer Leverkusen ayay la cayaari doonaan. Waa ognaa cayaaryahaankii dhexda uga dheeli jiray kooxda Liverpool, Alonso ayaa macalin u ah. Wuxuu kaloo u cayaari jiray kooxda Champions League 15-ka markuu guuleysatay Real Madrid ayuu ciyaaray. Waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo dhexda ka dheeli jiray. Horyaalka Bundesligaha Jarmalkana ayaga ayaa haysta, laakiin marka waxaan is leeyahay kooxdaas inay ka adkaa karaan ayaan aaminsanahay Champions League oo kooxdan Liverpool waxaan isleeyahay soo baxayta. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Maxamed Saalax oo kubadna dhigay, kubadna dhaliyey, heshiiska uu kula joogo Liverpoolna ay kasii dhammaanayso. Liverpool muusii saxiixi doonaan mase si xorriyad ayuu u tegi doonaa? Oo bisha January markii la gaaro, Saalax wuxuu awood u leeyahay koox alla kooxduu rabo inuu la hadlo, wada hadalla la galo. Markii xilliga xagaaga cayaaraha markay dhammaadaanna, wuxuu samay karaa kooxduu rabay ayuu ku biirayaa. Laakiin ani waxaan is leeyahay Liverpool cayaaryahankan inkastoo 32 jir uu yahay, haddana gool dhalinta ayuu aad iyo aad u wadaa iyo kubad dhigidda. Waxaan qabaa aad iyo aad inay ugu baahan tahay. Saalaxna iyo Mane markay wada joogeen oo Mane la gaday, ani waxaan isdhahayay Saalax in la gada ayay ahayd oo Mane la reebto, oo Mane dhaqdhaqaaqiisa aad u badnaa. Laakiin kubadda cagta sideedaba cayaaryahanka wax dhaliyo ama kubadaha dhiga ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin taas waxaan isleeyahay inuu Mane iyo Saalax Liverpool inuu u muhiimsanahay Saalax, taasna uu Klopp go-aankaas uu ku qaato u ahay go-aan aad iyo aad ugu saxan ayuu ahay. Marka Liverpool waa arki doonaa Saalax waxa ay ka samayso. Keligiisana maaha oo Alexander Arnold ayaa ku jira laftigiisa oo heshiiska oo ka dhacay, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican, nambarka aad ka dhilo. Waxaa la leeyahay laftigiisa Real Madrid iyo dhankaas inuu aado ayaa loo malaynaya. Dhanka kale oo cajiibka oo dhaca waxay ahayd Real Madrid iyo kooxda Faransiiska Lille ayaa cayaar dhex martay. Cayaartana cayaar aad iyo aad u fiican ayay ahayd. Si kastaba ahaatee, goolkulaad ayaa waxaa loo dhigay kooxda Lille ee Faransiiska kadib markii Camavinga oo dhexda ka dheelaya oo kubad gacanta uga dhacday, taasoo ay ahayd in goolkulaad loo dhigay. VAR-ka markii laga fiiriyana la xaqiijiyey. Hase yeeshee goolkulaadka markii laga dhaliyey Real Madrid, Mbappe cayaartaas wuu fadhiyey, gadaala laga keen. Laakiin Real Madrid wax dhaqdhaqaaqa ama kubad dhisid ama kubado ay abuurtay ma jiro, inkastoo kubada ay ku riday guula wiilka dhalinyarada markii la keenay dhowr kubad inuu ku riday oo dhadheer, laakiin kubada laga dhex bixiyey difaaca mausan jirin, oo kooxda laftigeeda Lille aad ay u ficneed, waan isdifaacaysay. Kubadda markay qabtaanna kubad dheer ayay dheelayaan, gadaashooda ay dhigayeen difaaca, kadibna way ordayaan, cabsi ayay ku abuurayaan. Marka kooxdii haysatay Champions League waa laga adkaaday, Lille ayaa ka adkaatay. Marka taasna Real Madrid waxaan u malay doonaa kooxaha kale inay istusi doonaan laftigooda in Real Madrid laga adkaa karo in la tuso ayagoo cayaartooydaas badan haysatay. Dhanka kale, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaa dhex martay kooxda RB Leipzig iyo Juventus, taasoo Juventus gurigooda lagu cayaarayay. Cayaarta 1-1 markay naqatay ayaa laba laga dhigay, ayaa goolaayihii Juventus waxaa laga siiyey calaamada gaduudka ayaa laga siiyey. RB Leipzigna waxay isdhays way badinaysaa, laakiin gool barbardhaca ayaa waxaa ka dhaliyey Vlahovic ayaa gool ka dhaliyay oo wuxuu ka dhigay 2-2 oo ka dhigay, taasoo Juventus hal cayaartoy oo ka maqnaa. Hase yeeshee goolkii saddexaad gool cajiib leh ayaa waxaa ka dhaliyay Conceição, kaasoo laba cayaartoy oo u cayaaraysa kooxda RB Leipzig intuu kasoo dhex baxay geeska ka dhigay. Taasna guul lama filaan ayay kooxda Juventus ay gaartay. Laakiin aniga waxaan isdhahay haddii Juventus ay 11 cayaartoy ahaa lahayd in ay badi lahayaan ayaan qabaa, inkastoo RB Leipzig laftigeeda fursada aad iyo aad u badan ay heleen, ayna ahayd laftigooda inay badiyaan, oo cayaartu waxay ahayd cayaar labada dhinacba u dhici karto. Kooxdana waxaa umalaysa RB Leipzig habeenkeeda inaysan ahayn ee fursadihii ay heleen inaysan ka faa'iideysan, ee xagga gool dhalinta aad iyo aad ay uga liiteen. Marka waxaan isleeyahay Juventus dib ayay u soo naqatay, guul ayayna gaartay ayagoo 10 cayaartooye oo goolhayoodan laga saaray.